Dabkaas dhulka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa anagu 5 meel oo dekada ay u jirtaa. Annaguna waxa weye awood aan marka halkaan awood aan ku tagno wax ku geyno oo aan lahayn. Sidaa daraaddeed doontaas waxa waaye waxay ahayd waxaa soo raray muxuu ahay ganacsadaha Cali Siciid Saalax ayay u socotay. Cali Siciid Saalax haddii u socotayna waxa waaye ninkaas ayaa mas-uuliyadda doonta lahaa oo ahaa. Waxa waaye dadka waxaa ku tacsiinaya dadkii ganacsatada ahaa ee reer muxuu ahay Puntland oo ku khasaaray oo ama halkaa xoolo kaga jiray ayaa aad ugu tacsiinaya. Waxaas halkaa oo gaadiid la marka aad ugu tacsiinaya, Ilaahay inuu bedelo bedel khayr qabo ka siiyo ayaan insha Allah ilaah ugu baryayaa. Khasaarada meesha ku timid khasaarada wayna wada taabanaysaa reer Puntland oo dhan. Waxaa weeye sii socotaa, waxay ku socotaa waxaa ku socotaa. Waxaan rabaa dad muxuu ahaa kaxaysanaya ama badda wax u doonanayo ayaa jira. Dadka waxaan ku dhigaynaa waxaa batrool bay jirtaa, batroolkuna qaraxyo badan buu sameeyaa. Marka in laga digtoonaado baan dadka rabnaa inay ogaadaanin oo ay laga digtoonaado meeshaas muxuu ahaa doontu ay kusoo caariyeyso, in ay doontaas u dhigto oo muxuu ahay si aan waxyeelay.